Haddaba maanku waa halkiisa ninkii socota meehasha meydka iyo isagu waa masoo lagu muquunshaa waad u maho duul hadday marinka yaalin ama waad martii rartad magac wadaagtaane alla ilahe ma jeedheen sidaa tahay ma mooday. Waxaa wada aragga kaga meel caddayd maqalahaagii. War miskiin gudublo weyn baa tiin waana loo maragay. Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay, adigana haddaadan jawaabaynin ma duushaabaan meel la fadhiistay miyaa dadkan u ceebaynaysaa? Ilaan anigu 12-ka cawaan badhida saa u haynaya ma kuma gardaraysan waa la arkay halka anoo iska fadhiya baq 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 10 jeer intaad badhida lolashka igula soo leexateen laydha ku cabsiyey een kaa lugmaysaday ka badan 2000 oo jeer waa la arkayay niyo. Ma waala tahay adigu? Waan ku gubayaa anigu caawa, waa ballan. Mar kasta waan kaaga sii daray. Hadda waxaan soo wadaa Kismaayo, hadda ku noqonaya Kismaayo, Biljimkiiyo Maraykankii baan ku laabanaya.
Waa Kenyaan iyo Amxaaro, labadaas wehel moodaa buu. Allow yaa sayidkii soo noolaya? Wuxuu dhihi lahaa ila isma bedelin. Ha. Yacni eygu ey unbuu dhalaa, masku mas unbuu dhalaa. Ya. Waxaa la yidhaahdaa matoto wa inyoga na inyoga, mas ilmihiisu waa mas, matoto na inyoga na inyoga. Yacni ha bedeliki, isma bedelay. Waaya waayahay, wuxuu leeyahay intuu marada weyn soo huwada weliyo kuu sheegte wadaagaha amxaarkii geliyo gaalka wehelmooday wixii waajibaadkiisu yahay waana ma ogaade wehel wehelaawe waraciisa dila waxyaha isgooye waddan uma dhintoow meel cilla ah weligii laafyoode. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waddan uma dhintow meel cilla ah weligii laafyoode. Maxaanu kaala hadlaynaa? Markaasuu hadda intuu mara soo xirto gabay saasaa la yiri, saasaa la yiri. Maxaa aniga gabay nooga sheeg? Maxaan gabaya kaala gogorsanaa? Waxaasaa taariikhda kugu qoranay. Muxuu anaga sayidka naga yiri? Bal noo sheeg aan ku maqalnay.
Aye, muudka gal, muudka gal waaye. Horta waad aragtaan, ilaah waan ku dhaartay, waa saas dhabayacadu. Qofku markuu qof dhabayacaa yahay, wuxuu markii horena waad arrin xumayd, markii dambena waad orod badnay. Marka koowaadna loo taag heli maayo, iyadoo iska fadhiya firiq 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 firiq, hadhowna waa kaas. Afar beyd oo buugga Balafosto ninka la yidhaahdo, waxaad qof kasta uu aadi karaa gabayadii rayidku ay sameeyeen oo ogaadeenkii sayidka lagu kala dirayay. Gabayo badan baa jira. Waa afar xaraf, inuu afar xaraf 10 daqiiqo ku qaato oo odhan karo saasuu sayidku ogaadeen ku yidhi. Maxaa keenay inuu 10 daqiiqo ku dhammaysto? Dadkuu doonayaa macnaha wixii buu rabaa inuu ka dhigo laa ilaaha inaa lilaahi wa inaa raajiun. La saas ma jiraan. Sayidku wax dhab ah oo uu yidhi haddaad doonaysid ma jeerteen majnuun inuu yahaan maragu haystaa buu yidhi. Dhabtu wataa. Si aniga Kismaayo maanaa ku qabay dadka daan waan ku shaqaystaa koondhabka. Waxaa weeyaan markaan isticmaalo sida maaragtay dee aan doona ka yeelaa waa iska tuuraa. Marka inaad Kismaayo awal baad xabad ridi jirini, maadaama kaa caqli badnahay oon kaa maskax badnahay, sabaayadda iyo burka intaan kugu dubtay baan hadda naftada dhulkaa geliyey. Marka halkaa maanta waxaad ka tidhahdaa Kismaayana anigu sababta majnuun baa tahay. Marka dhaqan haddaan ka sheekaynayno, ma jeerteen majnuun inuu yahaan maragu haystaa. Waa niman nasakhan oon ahayn midhihii Daarood. Waa niman sidii moolo bahal miciye dhaadheer. Uma baahna anagu inaan adkayno alla miciye dhaadheer buu yidhi, waxaa uma baahnin. Waa niman sidii moolo bahal miciye dhaadheer. Waa niman madado oo cir weyn oo masiibo ah. Waa niman lafaha mudhucsadan, waa niman lafaha mudhucsadan muruqna reebayn. Waa niman haddaad min u furto ood malab durduursiiso ama aad maqaarayda geel xeryo uga miisto, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayn. Cirmishiyey dhulkoo malab ka baxay, maalka oo dararay. Waa niman martidu aysan iman madal ay joogaan oo waa niman madaal inay baxshaan laga malaynayn. Waa niman haddaad gabadh markaba maqsinka u geyso wuxuu fiidka hore mayro cow marakabeeyaaba. Waa niman masaladood jabto hooyadood mira maadan maqal. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sayid haddaan ma ka sheekaynayno, anaa caawa dhan kuu wadayo sayid si kugu raaxays. Haa, naaruu kaa xidhay. Waa niman mascilisha ugu jira sina umeerka diin male. Hadda fiiri Sheekh Cali Majeerte, war waxaa gacanta ku wax cidi ma taqaano. War maanta may ii sheegi kartaa, iska badaaba hal sheekh oo u dhigma oo dadkaas yaqaanaan oo odayga yar marka laga reebo Ciise Maxamuud halkan Facebooka soo furfurta marka laga reebo oo sheekhiina dhan fiiriga odayga yar Ayuub oo kale ah ee xaggan jooga Ciise Maxamuudka ah, ma ii sheegi kartaa hal sheekh ah oo ay Soomaali taqaano oo halkaas ummadda annaga meesha culimadeenna xaramka haysaa dhinacaas ugu hayso? Waa Cabdirashiid, waxa weeyaan Sheekh Cabdirashiid, waa Sheekh Cumar, waa Sheekh Xasaan, waa dee yaaba tirin karaba macnaha Soomaali inta culimmada inagaaba isla egba.
Hay, haddaba adigu dhaqan xumo. Waa niman mascilisha ugu jira sina umirkeed, waa niman candhada laga maro oo mil ka dhiiqa, waa niman maruubadala oo minidu dhaaftaa, waa niman sidii mawlo bahal laga mareertaayoo, waa niman mareeg lagu dabrada sidii melida awro, waa niman mudhuushoodu tahay mooye qaab daran oo waa niman margigu siiban yahay iyo mataanuhu, waa niman macaankii jannada meel aan ku lahaynoo waa niman futadu maas tahay oo duudmaloogana ah. Maxaan kuu qaban karaani marka? Hadduu gabaygaagii futa iyo bari iyo baruur yahay, xaggee ku geeyaa marka? Waayahay, duudmaloogana yahu. Waa niman mudhuushoodu tahay mooye qaab daran oo waa niman margugu siiban yahay iyo mataanuhu, oo waa niman macaankii jannada meel aan ku lahayn oo waa niman futada laga maro duudmaloogana. War waa niman miskaha lagala dhacay qaarab madaxweyn, waa niman minjuhu ay yihiin miiqan taag darana gabaygaa lagu maadsadee. Meel kastaba geeya, markab nagaga sii qaada oo subxaan Allah uunka soo mariya, meel walba hala gaadhsiiya. Maarti weligaa bini aadan saa loola hadlay mana arki doontid xitaa. Marka biriq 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 i arkay arkay iqariyaydaas adiga kugu xigtay, saasaad gabay ka tahay. Xigmadoo dhan baa lagugu dhameeyey. Yaa imise 44 milyan, wallaahi baridu midba kaa gelayaan dalaq. Macnaha wiilka ma jeerteen waxaa marka halkaa ka cad ul haddaad tuurta isagoo sii ordahaya huu way ku xaroonaysaa. Hay, sababta gabayadii baa kugu ururaya. Gabayadii baaba kugu ururaya walaalow, intaan meel kaleba isla gaadhin xaggeen ku geeyaa marka? Waa yahay, miyay dadka kale gabayadu saa ugu ururaan? Miyaa dadka kale gabay noocaas la yidhaahdo? Waxaan ku tusayaa cilmi haddii laga hadlayo cilmi. Ma og tahay sidan oo kale markuu adiga uga usoo witir witir yidhi in qalbadda la jebiyey oo diini iyo nooc walba iyo cilmi wax walba oo jira inta la hordhigay ka jawaabi waayo? Macnaha waa markaan tanna waa markaynu cilmi ka hadlayno. Maxaa lagu yidhi adeerkaa marka? Haddaba maansada rag badan baa yaqiin baa miritankeedii. Haddaba maansada rag badan baa yaqiin baa miritankeedii. Maqtalkaa la kala joojiyaa mid iyo ceenkeeda adigoon u meeldayn inaad madal ka soo haysta muran inaad keentid maha banayn saas. Hadda muran unbaad wadaa adna ilan dhianigi baa tahay. Haddaba maanku waa halkiisa ninkii socota meehashe meydka iyo isagu waa masoo lagu muquunshaa waad u maho duul hadday marinka yaalin ama waad martii reertaad magac wadaagtaane alla ilahe ma jeedheen sidaa tahay ma mooday. Waxaa wada aragga kaga meel caddayd maqalahaagii. War miskiin gudubla weyn baa tiin waana loo maragay Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay. Halac waxaa idin moodeenba waa idinka muuqdaa baa lagu yidhi. Fiiri, halac waad moodeen dugaagnimadu idinka idinka muuqataa. Bal maxaad anfacadii xisaab ugu mashaawiirtay? Maryaano xeedhada maxaad uga muraad yeelan? Bal waxaa waxa lagu sameeyey eega. Hadday muusanowgii ilmadu marada kaa qoysay, maxaa kaa maqnaa? Maxaa maanka kaa qaaday ood meelaladi weyday? Ma madax baa lagaa laayay niman maqaawiira? Ma magan baa lagaa qaaday midaad ku ceebooday? Ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maahira? Haddaba Ingiriisba midh weeye ka sabir midhig wax saaraaye. Maxaa maanka kaa qaaday ood meelaladi weyday? Mise waxaad martida siisa baad lacag ka miisaantaa? Afartaa macne iyo masale maan dhooga hoy. Awal buu malkada seegay marin habawshina Sayid Maxamed iyo Caamir wii soctadood maago. Iyagaan mintimiyana facaamasa maalkii. Bal muxuu dhabeeyey cadan maanka fuduga mastaafooday. Afartaasna macne iyo masale maan dhoogaho. Haddaba maskax bari hal aan lagu samayn midhifna loo yeedhin IQ-gagaa la baaray fiiri. Maskax bari hal aan lagu samayn midhifna loo yeelin mirinaadan garan banaya muruqya gaabnayd. Subxaan Allah, cirka mawjadiisa haddaad meel ka xisaabtay xaggee buu dawaarku u maraa falaga meerayay madhadii xaggee bay too maa taqaanin nag ma garanayo ma garan soo maaha. Ayaanta iyo manaasiisha iyo magac siyaarinta midba siday mid waafaqda maa taqaanin no. Maa keena saacaduhu waa isdaba marayaana meelaha dharaartii u badan maa taqaanin no. Middaa curada goda middaa curada meecaaday godanta meedaar no. Kobta qaalibkeedii ka mara maalintii Axadda masalagaab masalagaab dhalay haddaydan ay maa taqaanin no. Ganacsigaa lagula aaday mushkaasi wuxuu ahaa xidigiska iyo wuxuu ahaa mariiqyadaa lagula aaday. Mushtarkii mariiqii hadduu meela ka khilaafa macnaha tarbiica u noqday maa taqaanin no. Maalin qudha dayaxu waa maraa naas madoobaha meeshay aljaws kaga marmaan maa taqaanin no.
Hal cisho qura dayaxu waa maraa naas madoobaha, suxulkuna marxaladooyin bila dhex maaxa, orodkooduna waa isku mid, maa taqaaneen? No. Maxaa lagugu samayn marka? Waa yahay. Ugu dambayn diinigan aad ka hadlaysaa lagu weydiiye marka. Biyo aan weyse kuu meedhi karin dhabsi mooyaane, manfacadana kuu karinayo lagama maarmaan, gabagabana markaa ka ansixi, maa taqaanin? No. Haddaba nin muslima asaa naagihii meeruhayna, bal wixii masalada laamaa taqaanin? No. Haddaadan intaa garanayn baa lagu yidhi marka. Nin maroodi raadsaday hadduu gabas maridaysto, mudutuusha wuxuu fiiriyo oo malamaleeyaa, muuqiisa goortuu arku gadaf ka moodaayo, wax mar ah xal ah meel fog iska taag, orodna maashee. Bad mukhuuray mool inuu galo iyo mawjad waa halis. Magli caaradii lama mara iyo miciihi aar abidkaynim aan moogtanaa ima majiraayo, miisaanna ima saari kara nin maleeyahay. Haddaydan masalooyinkaa furayn maansadaan tiriyay maqlay fagaaraha maxaad uga madiixaysa? Haddaadan hal wax ah oo murti ah haddaba adna odhanayn, bal maxaad fagaarahan caawa adna uga madiixaysa? May maqlay bay ka ag. Bal maalin walba saan idiin bahdila eg. Haddaydan masalooyin waryaa intaa diiniga ah xitaa Soomaaliya gudaheeda, adigana haddaadan jawaabaynin, ma duushaabaad meel la fadhiistay miyaa dadkan u ceebaynaysaa? Ilaan anigu 12-ka caawan badhida saa u haynaya, ma kuma gardaraysan, waa la arkay halka anoo iska fadhiya baq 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 10 jeer intaad badhida looshka igula soo leexatay en laydha ku cabsiyey en kaa lugmaysaday ka badan 2000 oo jeer waa la arkayay. Niyo ma waala tahay adigu? Waan ku gubayaa anigu caawa, waa ballan. Mar kasta waan kaaga sii daray. Hadda waxaan soo wadaa Kismaayo, hadda ku noqonaya Kismaayo, Biljimkiiyo Maraykankii baan ku laabanaya.